Mararka loo baahdo caafimaadka iyo waxbarashada dalalka ku yaala Bariga Africa ama dalalka ka mid ah bulshada Bariga Africa, markii aan arrimahaas oo kale uga baahano, dabcan waxaan ognahay in muwaadinka Soomaaliyeed ay aada u adag tahay. Waxaana la sheegay in arrintan haddii hirgasho Soomaaliya ku biirto in wax ka bedel uu ku imaan doono. Arrimaha ay wax ka bedelmi doonaan sida hadda ay ku socdaan maxaa ka mid ah?
Sideedaba wuxuu ku dhisan yahay isbahaysigu, wuxuu ku dhisan yahay afar wax. Laba oo in dhaqso loo qabtaa oo ugu soo horeeya, iyo laba muddadiis aan cidba weli ku heshiin laakiin la rabo in la sameeyo.
Waata.
Afartu waxa weeye, ka ugu horeeya inuu noqdo sidii la iskugu biirin lahaa customiska. Meel wal oo cashuur lagu qaado, fee lagu qaado oo customs oo ka mida isbahaysiga Afrika oo dhan in la iskaga mid dhigo, sharciga la iskaga mid dhigo, cashuurta la iskaga mid dhigo, laguna heshiiyo wixii soo gala inaan dib loo cashuurin amba la cashuuro. Taasi waa kow, waa ta ugu horeysa. Ta labaad oo adigu taad afka ku dhufatay waxa weeyaan sidii marketka la iskugu geyn lahaa, suuqyadoo dhan mid looga dhigi lahaa. Taasi waxay furaysaa dadka socdaalkiisa iyo wixii la iibinayena in la ogolaado inuu xad walba inuu ka baxo, baabuur inuu ka baxo Kismaayo uu tegi karo Bujumbura oo ah Rwanda, amba uu Kigali tegi karo oo Burundia, uu Kigali oo Rwanda tegi karo, amba uu ilaa Tanzania tegi karo amba Congo. Marka arrintani aad adu ka dhawaajisay ee aad dadka amba caafimaadka u tegaya amba ardaynimada u tegaya way u furmaysaa. Waa inay u dhib yaraataa. Wuxuuna waxa weeyaan hadday inaga inoo dhib yareeyaan, inaguna waan u dhib yaraynaynaa ee imaashahooga.
Waa tahay.
Waxbaana lagu heshiinayaa, waayo marxaladan ku xigtaa waxa weeye sidii labadaa wax ee hore loogu heshiin lahaa. Ta saddexaad waxa weeye in lacag isku mida la sameeyo. Cidna heshiiskuma aha weli. Waxaa dib baa loo dhigay 7 sano, laakiin dad baa ka shaqeeya, waa la soo wadaya. Ta afraadna waxa weeye in federation la samaysto oo xagga siyaasadda. Taasina wayba kasii fogtahayba.
Tan afraad haddii aan daba galo, waxaa tiri tan afraad waxay noqonaysaa in federation la sameeyo oo dadku isdhex galo. Waxaan ognahay dalalka hadda jira in aanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku af aan ahayn. Sidee macquul ku noqon kartaa marka in federation la sameeyo, maadaama siyaasaddii haddii la mideeyo dadkuna waa macquul inay midoobaan? Arrintaasay macquul ku noqon kartaa?
Waxaad ka soo qabataa European Unionka. Madhabahooga diinta way kala duwan yihiin, afkooguna wuu kala duwan yahay. Polishku kuma hadlo Jarmal, Jarmalku kuma hadlo Ingiriisi, Ingiriisigu Faransiis kuma hadlo. Marka waxa weeyaan fikradda meesha ku jirto dhanbe waxa weeye sidii is-afgarad loo samayn lahaa oo wax lagu heshiin lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee lagu heshiin karo afisgarad loo samayn lahaa oo waarana waxa weeye dhaqaalaha.
Waata.
Hadduu dhaqaaluhu isku jiro, amba lacagtu ha ku jirto amba yayna ku jirin, hadduu dhaqaaluhu isku jiro wadamadu waxbay wadaagaan, nabadgelyadaa fiicnaanaysa, isfahamkaa fiicnaanaya. Xagga diintana innagu waxaan nahay 100% Muslim. Kenya boqolkiiba waa 30 waa Muslim. Tanzania 50% waa Muslim. Other people oo maaragtay dad kaloo ku nool regionka oo Muslina way jiraan. Lagama hadlayo diin iyo af iyo waxaa laga hadlayaa marka hore sidii baayac mushtar iyo dhaqaalaha loo wada samaysan lahaa, dhaqaalo dadkoo dhan uu siman yahay ilaa South Sudan, Soomaaliya, Burundi, isbahaysigoo dhani uu siman yahay. Haddii taa lagu guulaysto wax kale way dhib yaryihiin.